بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajeen diini wuxuu ku saabsan fadlu infaaq watacaawun fii sabiili illah, waxbixinta iyo kaalmaynta islaamka fii sabiili illah, Ilaahay dartii aad u samaysa buuri. Wixii kaalmo aad kaalmaynayso iyo caawin aad dadka caawinayso fii sabiiliillah, Ilaahay dartii loola yimaadaa, fadliga cadiimka ku sugan baynu iska warram insha Allah, iyada oo Ilahay nagu baraarujinayo inaaynu wax la baxno maalmaha adduunyo si ay wax inaga sii horreeyo aan u tagno, ama se aynu Ilaahay kaydkiisa ama bangiga Rabbi aan wax sii dhiganno, ayuu Rabbi inagu adkeeyey wax bixinta, kamaa qaala tacaala: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayr wacdam ajran wastakfiru llaha ina Allaha gafuuru raxiim. Ilaah baa inagu baraarujiyey wixii aad la baxdaan ee hormarisataan lianfusikum, waxaad naftiinna u hormarisaan ee khayra, waxaa idinka heli buu Rabbi yidhi cinda Allah, Ilahay agtiisa, isaga oo khayr ah ayaad ka helaysaa Ilahay agtiisa isagoo ku kaydsan oo ajrigiisuna uu cadiim yahay buuhi. Wastakfirullah, Ilaahay weydiisa dembidhaaf, ina Allaha ghafuuru raxiim, Ilaah waa kii dembidhaaf badane ee naxariis badan buuhi. Taasnu isku baraarujinaynaa inaynu ahaano maalmaha adduunyo kuwa iskaalmeeya, kuwa iscaawiya buui, Ilaahay dartiina ula yimaado waxay bixinayaan ee ka digtoon sumco iyo riya ay ka fog tahay buuri. Waayo ruux haddii istus wax u bixiyo kama heliyo xasanaad cinda Allaahi, laakiin Ilaahay dartii wixii loo bixiyo fii sabiili illaah ayaa noqonaya bangiga rabbaaniga ku dhacaya buuri. Ilaa aayado kaloo kariimana Ilaahay uu inoogu caddeeyey: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Isu kaalmaysa, Ilaah baa leh, samafalka iyo khayrka iyo wanaagga isu kaalmaysa, hase isu kaalmaysanina walaa tacaawuna cala alismi walcudwaan, dembi dembi iyo cisyaan Ilaahay oo la caasiyo ha isu kaalmaysanina buuri, iyo cadaawad dhexdiinna aad la timaadaan islaamka dhexdiisa cadaawad buuri. Ilahay baa inooga digayaa in aynu cadaawad iyo collaytan iyo mu'aamaraad islaamka dhexdiisa uu isula yimaad buuri, laakiin wuxuu Ilaahay amray in laisu kaalmayso samafalka iyo khayrka iyo taqwada Rabbi buuri. Rasuulka Ilaahayna sala Allahu caleyh wasalam isagoo inagu baraarujinaya iskaalmaynta khayrka weyne ku jiru, rasuulku lahaa sala Allahu caleyh wasalam: wallaahu fii cawni cabdihi maa daama alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay addoonkiisuu kaalmeeyaa inta uu ruuxa islaamkii walaalkiisa kala kaalmaynayo buuri. Ruuxu intuu walaalkii kaalmaynayo, Ilahay baa isna u kaalmeeya amuurihiisa buuri. Fii saxiixi Muslim can Abi Hurayra radi Allahu canhu ana rasuula Allah sala Allahu alay wasalam qaal: man nafasa can mu'minin kurbatan min kuruba dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kuruba yowma alqiyaama. Ruuxa ka fayda buu yidhi ama ka khafiifiya kurba adduunyo walaalkiisa islaamka ka kor yeelo kurbadii haysatay buuhi, dayn lagu lahaa ka bixiyey, dhibaato haysatay ka kaalmeeyey, isna waxaa laga kor yeelaa buu ihi kurbooyinka qiyaamaha ee halista ah buu Ilaahay ka kor yeelaa buuhi. Waman yasara calaa mucsirin, ruuxa u fudeediya ruux dayn ku yeeshay, dayntii intuu heliyeyba u yasiray ruuxu macnii faramaran, ruuxii labada dayn ku yeeshay ruuxa u yasira intuu helaayo dayntiis ka bixinayo, yasarahu Allahu caleyh fi dunya walaakhira, Ilaah baa isna u fudeydiyey amuurihiisa adduunya aakhiraba buuri. Fudaydinta uu fudaydiyey ruuxa dayntii ku yeeshay intuu ka helaayo taysiirka iyo muxuu ahaa labada dhaafista uu haddii jeer aanu ku kadeedin, aanu qaandhabin, aanu ceebaynin islaamka dhexdiisii, isna Ilaahay wuxuu u fudeediyaa buuri amuurihiisa adduunyo iyo aakhira buuri. Waman satara musliman, ruuxa astura ceeb Islaam, ruux walaalkiisa oo islaama meelka dhac uu sameeyey astura, satarahu Allahu fi dunya walaakhira, Ilahay isna ceebihiisu astura adduunyadan iyo aakhira buuri. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay wuxuu kaalmeeyaa addoonkiisuu kaalmeeyaa intuu ruuxa islaamkii walaalkii kaalmeynaya isna buuri. Waman salaka dariiqan yaltamisu fiiha cilman, ruuxa dariiqaada uu ku kororsanayo aqoontiisa diimeed kor ugu qaadayo, sahla Allahu lahu bihi dariiqa ila aljanna, isna waxaa lahu sahlaa buu dariiqa janna marya buuri. Ruuxu inta uu ku dadaalayo inuu aqoonta kor u qaado oo daalibulcilmi barashadii cilmiga oo kale uu ku dadaalayo si aqoontii diimeed uu kor ugu qaado, isna wuxuu Ilaahay u sahlaa baa layidhi dariiqa jannada u marayo buuri. Wama ijtamaca qowmu fii beyti min buyuuti illaah, qoom kuma kulmaan buu Rabbi yidhi beytka Ilaahay, waa masaajidadii oo kale, iyagoo akhriyaya kitaabkii Ilaahay oo darsiyaya dhexdooda, ilaa nazala calayhim sakiina, naxariis baa ku soo degtaa, wakhashiyatum araxma, waxaana dabooshaa raxmad Ilaahay baa daboosha buuhi qoomka kitaabka Ilaahay weyneynaya buuri. Taasuu inoo sheegay. Wadakarahum fii man cinda, Ilaahay baana agtiisa malaa'igtiisa muqarabiinta agtooda Ku soo qaado kuwaa digriga Ilaahay labada kitaabka la weynaya buui. Waman badaa bi camaluhu, ruuxa camalkiisu dib u dhigo, lam yusric bi nasabuhu, nasabkiisa uu ka dhashay iyo labada dad wanaagsan baa dhalay hore uma qaadan buui. Ruux haddii camalkiisii dib u dhigo, isagu isdayaco, dee labada in hebel buu ahaa iyo nin wanaagsan baa dhalay kuma hormari kara buuri. Saa darteed maan leenahay runtii inaynu dadaallo oo aynu ku dadaallo camalka saalixa aynu isfaraynaa iyo infaaq, wax bixin, inaynu bangiga wax sii dhiganno, bangiga Ilaahay. Waayo markuu Ilaahay darti ruux wax u bixiyaba, Ilaahay dirhamka keliya ayaa Ilaahay u laablaabayaa buuri. Marka dhammaan waxaanu isfaraynaa samaha iyo khayrkaynu isfaraynaa iyo iskaalmaynta iyo naxariis dhexdeenna laga helo. Waayo rasuulka lahaa sala Allahu alay wasalam: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Isu naxariista, rasuulka Ilahi baa yidhi, Ilaahay samada idinka soo naxariistee. Marka dhammaan waxaanu isfaraynaa inaynu ku dadaallo camalada saalixa ah iyo iskaalmayn dhexdeenna ah iyo infaaq ina fii sabiilillah, Ilaahay darta wax u bixinno, si aynu maalmaha baahan ee qiyaamaha ee la qaawo yahay aynu u helno wax labada aynu ku la baahi baxno. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga yeelo kuwa samaha ka shaqeeya. Camalka saalixa Allah ina karsiiyo, infaaqa Allah ina karsiiyo, cudurradii aafooyinka Allah inaga xijaabo, calanka iyo dowladnimada Allah ciseeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.